Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamuud Cabdi Cilmi Timakalajeex ayaa isaguna waxa uu booqasho ku tegey magaalada Kampala ee xarunta wadankaasi Uganda, isagoo halkaasina kulan kula qaatay jaaliyadda ka soo jeeda Galmudug iyagu ku nool wadankaasi Uganda. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Yamani.
Dr Maxamuud Cabdi Cilmi, madaxweynaha maamulka Galmudug oo booqasho gaaban ku yimid dalka Uganda, ayaa intii uu dalkani ku sugnaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay siyaasiyiin kala duwan oo dalkani ku sugan. Kadib kulamadaasi ayaa madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda kasoo jeeda maamulka Galmudug ee dalkani ku dhaqan. Waxaana intii kulankaasi socday uu madaxweynuhu warbixin dheer ka siiyey dadkii kasoo qayb galay kulankaasi xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Galmudug iyo khilaaf yaryar oo uu sheegay in uu u dhexeeyo mas-uuliyiinta qaar.
Aniga markaan tegaayo Mudug kuma aanan tegin doorasho sida xaqiiqada ah. Culummada Galmudug ayaa in muddo ah waxay culays igu saareen anoo jooga Nairobi in aan tago Mudug oo aan ka noqdo musharax. Waxay ogaadeen madaxweynaha teeramkiisa inuu soo dhow yahay. Hadda waa dad culummo oo dadkii iyo degaankii iyo diintiisaba ma aragtay waaci ka ah. Waxay isdhaheen sidaan aniga qiyaasay, haddii nin sunni ah aanu isa soo sharaxin, dee meeshaan dad lagama xigo, waxaa dhici karta nin u dhashay Galmudug oo aan sunni ahayn inuu soo istaagaa dhici karta. Culammada ahla sunnati waljamaaca badankood, ma aha dhammaantood, ma aha badankood, waxay noo soo jeediyeen inaan arrinta inta hakinno, guddiyada la kala dhistay inaan hakinno. Meeshii laba baarlamaan hadduu yimaado, laba madaxweynea imaanaya, laba maamulaa imaanaya, khilaaf iyo dhibaatana in la joojiyo oo la mideeyo. Waxaad culummada sharaf ii ah inaan aniga ka aqbalay. Maxaa yeele islaaxa jihaadka ku xigtaa lama diido. Aniga waa ka aqbalay, laakiin dhanka kale waa ka diiday. Waxayna sababtay marka in laba dowladood wax la dhaho la sheego. Aniga waxaan qabaa dastuuriyan haddii ummad ay wax ku heshiiso, dastuurku waa un heshiis bulsho waay. Hadday dadku wax ku heshiiyaan, haddaysan dhowrin waxaas ay ku heshiinayaan, cid kale u dhowri mayso, fawday noqonaysaa, kala dambeynna ma imaanayso. Nidaamka dawliga ah iyo majority-ga bisaylka dawligaana saas laguma gaaro.
Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen siyaasiyiin, waxgarad, culamaa udiin, arday iyo haween ayaa waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay siyaasi Xuseen Faarax Caydiid oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii ku meel gaadhka ahaa ee dalka soo maray. Xuseen Caydiid ayaa aada uga hadlay faa'iidada ay nabaddu u leedahay bulsho kasta, isagoo tusaalayaal badan usoo qaatay meelaha ay nabaddu ka jirto ee dalka Soomaaliya. Mas-uulka ayaa ku dhiirigeliyey dadka kasoo jeeda maamulka Galmudug inay nabadda ka shaqeeyaan, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Galmudug meel kastay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed inaan kala qayb qaadano nabadda Galmudug, horumarinta iyo ballaarinta Galmudug. Waxaad ogsoontihiin ilaa markii la aas-aasay Galmudug 2006dii laga shaqeynayay in ay wax qabatay, hase yeeshee waxqabadkeeda uusan miro dhalin wixii laga sugayay, wax ka yar ay ka dhaceen. Waxaan rajo weyn qabnaa in 20-kan maalmood soo socda insha Allah subxaana wa tacaala aan Galmudug martiqaadka dhinacyada dhan ay marti qaadeen in aan ku dhammayno wixii khilaaf ah wada hadal. Walaalaha Galmudugna ay isticmaalaan nidaamkooda dastuuriga ah, ay ilaashadaan nabadooda. Annagana wixii talo iyo aqoon iyo waayo-aragnimo aan leenahay ma ka hagranayno, waa ku garab gelaynaa. Waxaana ka codsanayaa beelaha la dego, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogo, in ay kala qayb qaataan nabaddaas, maamul loo wada dhan yahay oo sax ah, sida hadda uu noogu micneeyey madaxweynaha Galmudug, in la dhowro dastuurka iyo nidaamka, in wixii qalad jiran la saxo, laguna saxo consensus ama si wada jir ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi isna ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga CCM ee dalka Kenya, Dick Kamo, oo ku booriyey mas-uuliyiinta maamulka Galmudug in wixii khilaaf ee u dhexeeya ay wadahadal ku xalliyaan. Tan iyo markii ay dhacday doorashadii madaxtinimo ee maamul goboleedka Galmudug, waxaa jiray khilaaf ba'an oo u dhexeeyay siyaasiyiinta Galmudug qaarkood, taas oo ku aadanayd qaabkii loo maamulay doorashadii madaxtinimo ee maamulkaasi. Maxamed Yemani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Kampala.